Haddii limarona ka ciyaal xaafadda waa kana war maqlaa soo joojina haddii la jooga. Ana hadda maanta inaan dhintaa soo baxa, sababtoo xaafadda dhan aan dhibto.
Xilligu waa xagaa, dhalintuna kama baaqsata aadista badda. Waxayse leedahay halis badan. Dhalinyaro badan ayaa ku naf waayaan ayagoo u soo doontaan jawi iyo inay ku dabaashaan gudaha badda. Balse xilliyadan oo kale dhalinyaro badan ayay baddu soo tuftaa, kuwa ayaa la waayaa meydadkooda. Sheekadeenna ayaan ka soo sameynayna xilli xagaagan badda. Dhalinyaro badan ayaan kula hadalnay gudaha badda, kuwaasi oo qaarkood cabsi badan ka muujinayay in xilligan la galo badda, halka kuwo kalena aysan u dhigneen ama aysan ku dhiiranaynin inay ka jirto khatar ay ku weyn karaan naftooda. Halkani waa bartamaha xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Boqolaal dhalinyaro ah ayaa mar walba halkan waxay u soo aadaan inay ku dalxiisaan, islamarkaana jawiga badda ay ku qaataan. Maanta sheekadeennu waa ka duwan tahay dalxiisayaasha halkan soo aadaan, oo halkan waxaan ka samaynaynay qaar ka mid ah doonleyda halkan ka shaqeeya, islamarkaana lagu jira xilliyada dabeesha ee dad badan qaarkood halkan ama dhalinyaro badan ay u soo aadaan dalxiis, islamarkaana qaarkood badda lagu waayo. Mid ka mid ah dhalinta ka shaqayso ayaan jecelnahay inaan wax badan ka ogaanno annagoo ku sugan bartamaha badda. Tan dabaasha ka caawisaan?
Maya, dhallinyaro ma jirto, laakiin hablaha ayaan barnaa annaga. Haa, wiilka hadda dharkaan u haayo ayaa ka mid ah, bartaas ayuu ku baashaalooyaa, ma fahante? Gabadhaasna nafsadeeda asaga ayaa ka mas-uul, wax ka hallaabaya male. Asaga badda u yaqaanaa, ilaa iyo xeeb labaad waa tegi karaa.
Active ka dhigteen?
Haa, bacdii hadda bacdiisa dharkaanaa u haayo, moobeelkaanaa u haayo, waa saaxiibkii ku bannaantaa la lahaa. Waa wuxuu degan yahay Boondheer, degmada Boondheer, haa.
Marka dhalinyarada kalena inay bartaan waa lagu baraarujinaa?
Waa lagu haa, inay bartaan. Muhiimadda waxaa waaye waa in dabaasha in la bartaa ayaan dadka ugu baraarujinayaa, dadka Soomaaliyeed Muqdisho ku nool, maadaama aan ku sugannahay xeeb labaadka hadda aan ku dhownahay, ee waxaan ugu baraarujinayaa in ay dabaasha bartaan.
Saxaabtaro dhimashada mid laa ilaaha waa fahantaa maleyna. Haddii limarona ka ciyaal xaafadda waa kana war maqlaa soo joojina haddii la jooga. Ana hadda maanta inaan dhintaa soo baxa, sababtoo xaafadda dhan aan dhibto, runta haddii la hadlo.
Wallahi saaxiib, hadda waxaa leeyahay naag iyo saddex ilmo qaadina leeyahay maanta, laakiin wax saas ma arkin anaga. Meel la dheer ma tagoona, booni la iska dheedheelowna hadda u badato inta la ilaalinayo, meel dheer ma tago. Fariinta waxaa ayaa dhalinyarada waxaa lahaa inay badda iska ilaaliyaan xilliyadan jiidmaa lay leedahay badda, in iska ilaaliyo waa sax.
Xiliyadan dabeelo waaye, waa ogtahay, xilliyada loo jira dabeelo waaye. Mid kaleete rag badanaa meeshaan ku maqan. Mid kale hadda xataa carruur iyo maamo aa qaada badda. Haa, dhowr xabaa arkay, hal maahan, laba maahan, hal iyo laba maahan, wax badanee badda ku maqan tahay. Maanta xataa dad ayay qaade. Dhallinyarada inay geb ka dhacdo, inay dabeelaha socoto, xaafadaha joogaana u diri lahay.
Wallahi horta xilliyada dabaysha iyo xilliga kale de waa la arkaa farqiga badda u dhexeeya. Baddu wakhtigeeda aan dabayshu jirinna ma kacsano, sidaadu ma kacsano. Waqtiga dabayshu jirtana saasay u kacsan tahay, oo dhallinyarada badan aan xirfadda dabaasha aqoon way ku dhintaan, oo waa runa maalin kasta dhallinyarada waa aragnaayo oo la tubinayo oo ku dhintay badda. Aniga halkan haddaan dhallinyarada dardaaran ahaan ka siinayo, waxaan dardaaran ka siin lahaa: ninka aanan dabaasha aqoono, wakhtiga ay dabayshu jirto baddan ha ku soo xisaabtamin. Haddii aad ku soo xisaabtamayso aad rabto waa inaad badda aadidna, meelaha iska istaag. Walaalahay, dad badan oo dhallinyaro ku dhimanaya maalin kasta waa aragnaa. Adigana naftaada hamaligin oo baddan sa u kacsan dee khatarta wadata. Haddaad xirfadda dabaasha aqoon ha isku soo haligin.
Dhalinyaro ma aragtay weli badda qaarkood ku maqan ama la raadinayo xilliyadan?
Wallaahi dhallinyaro badan waa arkay baddu liqday. Xataa maalin waa taagnaa ku ay baddu qaaday, laakiin xirfada aan de markaa oo saa'id aan ku soo badbaadiye ma lahayn, oo waa arkayay uun markii dambena waa la soo badbaadiyey, insha Allah muu dhiman. Dhalinyaro badanoo qaadaysa waa arkay, xaadir baa u ahaa. Wax aan soo badbaadiyey wax kaleba way jiraan iyo wax aan xirfaddeeda ku badbaadin kari waayeyba.